Dabeelka wararka wacala dhinaca darashada dabashana qiimaha badan kusoo dhawaada gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh. Aynu eegno wadahadaladii Maraykanka iyo Iran. Waxay u egyihiin inay taagan yihiin meel dhexe. Dhinacyada oo dhan waxa ay sheegayaan hadallo kala duwan oo qolowa ay meel rabto inay ka tirawto. Aynu fiirino markaa, ergadii Maraykanka way diideen inay Bakistan tagaan. Dowladdii Maraykanka waxay ogaatay inay iska tageen wufuuddii hogaaminaya Cabaas Araghchi oo ay ka baxeen kahor intaysan gebi ahaanba tegin. Waxa ugu badan ee hadeerto dowladda Iiraan ay doonaysa inay ciyaarto waxaa weeye hal qodob inay wadahadal kusoo reebtay doonaysaa. Just one item keliya laga wada hadlay rabtaa. Waana sababta ay marba wadahadalada ay meel uga fadkudinayaan, waa sababta mar walba ay garta iyo xaajada u joojinayaan, waana sababta ay u ciyaarayaan ereyga aan u bixinay daahinta, jaantuska daahinta, ama maxaa la dhihi karaa, delay tactics ayaa la yidhahdaa. Macnaheedu waxaa weeye inaad wax daahiso si aad waqti u iibsato, si aad wax u bislayso, si aad qayla gardhaweysay arrinta usoo ititibiso, si aan loo arag madax luldhac inaad tahay, si aan loo arag inaad desperate tahay, macnaha inaad adigu liidato oo aad rooreyso oo aad kakanta aad, I mean, aad jilicsan tahay aan loo arag, oo naftu inay ku hayso aan loo arag. This is how you play the games of politics. This waa sidan loo ciyaaro, moogtay, ciyaarta siyaasadda sidan baa loo ciyaaraa. Diblomaasiyadda lagu sheegayana waa saas. Oo runtii waxaa anigu aan aaminsanahay markaan intan oo dhan idin fahansiinayo, aaminsanahay inaad wax badan xitaa ka faa'iidi doontaan dadka dowladaha ku jira, shaqaalaha dowladda. Ciyaartan sida negotiationka loo galo haddaad si wacan ula socoto, akhriyaa idin leeyahay, la socdaa idin leeyahay, meelaha faahfaahinaya sida warbaahintan oo kale la socda. This is how you learn. Moogtahay, waxaa jirta sheeko laga qoray, barnaamij laga sameeyey General Qasim Suleiman oo maarata qaabkii uu u dhisay ciidamada la yaab kale loo yaqaano Axis ama waxa loo yaqaano de Iran proxyga uu dhisay. Nin markaa dhalinyaro ah oo qoraa ah oo runtii dee nin dhalinyaro ah oo Irania ayaa wuxuu yidhi ninkani qaabka uu u shaqey jiray maaha wax inta iskuul la tago laga soo barto. Yani ereygaas yani literally waa siduu ninkaasi ahaa. Wuxuu ku leeyahay waxa weeye waa fahan iyo dadnimo iyo fariidnimo uu dhashay qofkana. Waxaad ogaataa aqoontu way ku caawinaysaa, laakiinse aqoontu shakhsiyadaada ma bedeleyso. Waa laga yaaba shakhsiyadaada inay hagaajiso qaybo kamid, laakiin waxyaalo badan oo dee xigmad gaara kuma siinayso. Literally aqoontu waa tool. Of course it will open for you the maaragtay wisdom kale way ku furi kartaa, laakiin waxaa jira xikmad rabbaani. Tusaale ahaan hadda philosopherskii Soomaaliyeed ee gabyi jiray, dadka gabyi jiray maskuulee galeen? Nimanka maxay tahay ii sheeg fahansanaa awoodda saxaafaddu ay leedahay ma iskuulee galeen? Midnimadu waxa ay leedahay dadkii fahansanaa ma iskuulee galeen? Mucaaradnimadu macnaha ay leedahay? Ninkii hadda ta yidhi gabayga ah, "Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira," Salaan Carrabey, Allah naxariis, ninkaas muxuu ka hadlayaa? Century of media lama gaadhin markuu ka hadlayay warbaahinta, qarniga warbaahinta lama gaadhin ka hor buu dhintay isagii, ogow. Haddana wuxuu garanayay warbaahintu awoodda ay leedahay. Waxaa laga yaabaa xataa weligii inuusan idaacad dhegeysan, inkastoo taariikhdiisa ay ku jirtay inuu Yaman iyo meelaha tegey, lakin eg look, waa unique. Waxaas oo kale wax Ilaahay siiyey. Ninkii yidhi "Ma mucaarad baan ahay haddaan xaqa ku maansoodo?" Aadan Carab, Ilahay u naxariiste, bal muxuu macaneeyo i taray ministerkan doortay? Ninka sidaas lahaa dowladda, yani wuxuu ka hadlayay federaalka, xitaa federaalka sidii baan xafiis meel fog jira ugu muctaadaa. Yani eeg, fiiri, hal warqad haddaad u baahato Xamar baa loo doona jiray, isagana xaguu joogay? Koonaha kale ee Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya joogay. Look at that. Yani wuxuu ka hadlayay in dowladnimada la didigeedgareeyo oo serviceka la soo gaadhsiiyo oo la keeno. Cadaaladdu ka hadlayay oo cadaalad wuxuu sidii uu rumaan ugu murxaa kii maxbuusi, yani rumaanka in meesha laga saaro. Wuxuu ka hadlayaa cadaaladii, wuxuu ka hadlayaa dastuurkii, wuxuu ka hadlayaa federaalkii, wuxuu ka hadlayaa daadejinta delegationkiisa. Dadkaas weligood iskuul ma dhigan. Can you imagine this guy? Marka wuxuu yidhi waxyaalaha laga barto iskuulka wax walba lagama barto buuri. Qaasim Suleymaani waxyaalaha uu ku dhaqamayey sida uu adduunka u dhexgalay. Trumpna wuxuu yidhi shaydaan buu ahaa, Maraykan buu noogu imaan lahaa buu yidhi, Maraykan buu nagu qabsan lahaa, bariga dhexooda markuu qabsado buu Maraykan nagu xukumi lahaa buu yidhi haddana iska qaban. Saasuu yidhi, shaydaanka fariidkaha buu u bixiyey. So dadka waxaan rabaa inay saas u barataan wada hadallada, qaabka wax loo abaabulo, qaabka wax loo dhiso, qaabka wax loo hal arrin baana u ah waxaan oo dhan hogaamiya. Aan idiin sheegaya maxaa hogaamiya: mabda iyo mowqif baa hogaamiya. Qabyaalad hoose, hebel waa reerkayga, hebel waa maadaama reerkayga yahay waa gariga gartan waan taageersan, kuma shaqayso. Hebel waxaad fiirisaa waxyaalaha uu leeyahay ee wanaagga. Hadduu waxyaala wanaaga, wanaaggaasna maaha inuu adiga ama adeerkaa shaqo siiyey. It's not like that. Adiga iyo adeerkaa adeernimo uu siiyey, lakin waxaa weeye muxuu wadanka u qabta, umadnimada muxuu ka aaminsan yahay, qaranka muxuu ka aaminsan yahay, afkaartiisa waa maxay, cadowga shisheeyaha muxuu ka aaminsan yahay, ma kala yaqaanaa cadowga, ma kala yaqaanaa sokeeyaha, sokeeyaha ma u yaqaanaa Soomaaliya oo dhan? Saas oo kale waa.
Sidaa daraaddeed, bal aan dib u eego haddaba, Iiraan maxay u rabtaa? Hal qodob kaliya lagu soo koobo. Waxay doonaysaa, waxaan wada hadallada ay uga baxayso waa istaraatiijiyad, delay tactics. Waxay rabtaa markastoo wax la daahiyo, waxaa imaanaya in wax laga dabco, la yirahdo, "War nimankan waxay ka dideen." Haddii qolada kale nabad rabto, Maraykanku nabad rabo, wuxuu odhanaya, "War nimankan maxay dhibsanayaan? Waxay dhibsanayaan arrinta Hormuus. Deynagaba daaya iyagu arrinta Hormuus, aanu dayno, aanu sii dayno." Yani ma la iskula dheganya, maogta? Haye, arrinta yaa lasoo hadal qaadin, arrinta cashu cunaqabatinta laga qaado. Haye, maxaa laga hadlaa? Hal item oo Maraykanku marka hore uu ka hadli jiray oo JCPOA ahaa aan kusoo celino. Waa maxay? Waa nuclear. Nuclearka Iran marka waa taariikh musasala. Marka Trump wuxuu u baahan yahay inuu taa fahmo. Bishii July 1998-dii Iran waxay saxeexday waxaa loo yaqaano Treaty on Non Proliferation of Nuclear Weapons, oo NPT baa la yidhahdaa. Waa barnaamijka NPT. Soomaaliya way saxeexday, berdhawatay saxeexday. Anigu I feel inaysan saxeexin, laakiinse wasiirkii loola jiray Cabdirasaaq ee xilligan Xasan Sheekh Maxamuud hadeerto baa la saxeexa. Marka NPT gu ma wax xun baa? Maya, wax xun maaha, laakiin waa xayiraad, waa wax ku xayiraya, because the on non proliferation waxa weeye in aad nuclear hub ah oo bama weligaada samaysan karin baad ballan qaadaysa. Macnaheedu marka waxa weeye, laakiin aad haddana haddaad u baahatid nuclear dawo iyo de rayidka civilian nuclear aad samaysan kartid. So marka dhinaca Soomaaliya markaan waxaan ka eegayay oo adeer nuclear raydana hadeerto ma samaysan kartid, mid bama ma samaysan kartid. Maxaa kugu wata adiga? Maxaaba ku gelinaya hala gaadho maalinta mid kale adduunkan suu noqon doono? Watilka ayaa nadaawulaha bayna naas. Maalinta Ilaahay xadhigga soo bedelo ee xadhigaaga soo bedelo bilaa Ilaahay kuu keen oo caqabad kugu noqota. Marka Iiraan 1968-dii ayay saxeexday, waana meesha Iiraan caqabada ugu weyn ka haysato. Markaad fahanto, xilligii Shaahi baa saxeexay, ninkii Shaaha loo yaqaanay oo dee iska ahaa dee waad ogtihiin, 11 sannadood ka hor intuu kacaan ku qabsan buu meeshaa saxeexay. Macnaheedu marka waxay Iiraan nuclear weapon ma samaysan kartid, bomb nuclear ma samaysan kartid, macnaheedu buu ahaa. Dabeedna September 2015-kii Iran heshiiskii ugu weynaa ee loo yaqaanay the Six Powers, sidoo kale waxaa loo yaqaanay the Joint Comprehensive Plan of Action, JCPOA, ayay saxday. Bishii May 2018-kii Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu ka baxay heshiiskaasi, wuxuuna sameeyey wax loo yaqaano the reimbursement ayuu sameeyey sanctions on Iran. Iran ayuu cunaqabatay dib ugula soo geladi oo dib ugu soo celiyey. Bishii Janaayo 2020-giina xaaladdu way darsatay kadib markii marle araggii loo jiray Qaasim Suleimani ay lagu gaaday isagoo ka baxayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baghdad International Airport. Bishii markaasi June 2025-kiina dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in 14 bunker busters bombs ka loo yaqaano oo underground nuclear facility ku yaalla ay ku dhufatay. Waa maxay markaa bunker buster bombs? Waa qarxiyayaasha dhulka hoostooda alaabta taale ee loo yaqaano bunkerada ama bakaarta ay dadka Soomaaliga qaarkood saas yidhahdaan. Taas ayaa waxay keentay labada dhinac in xaaladoodu ay noqoto mid sii adkaatay, qadhaadhaatay, islamarkaana sii qarribantay. Hadeerto wadahadallada dib u furmay ee dhinacyada ayaa qir iyo qir laysku noqday, waxayna labada qolo hadeerto haddaba ee ay ciyaarayaan laba shax oo waaweyn. Shax waa shaxda isdiyaarinta dagaalka hadduu noqdo lagama maarmaan, waxayna u egtahay taasi in lagama maarmaan ay u egtahay oo mar kale in la iswarmeeyo oo gacanta la isgeliyo xaqiiqday u eg tahay lama huraan. Talabaadina waa maxay? Talabaadina waa arrinta loo arko ama loo yaqaano in waqti la iibsanayo oo delay tactics. Horaan ugu bixiyay ereygaas af Soomaaliya saxa iisoo dira haddii dadkiina af Soomaaliga igaga fiican ee daawadayaasheena ka midka ah. Aadna anigu mahad celiyo, dad badan baa iisoo dira runtii taageero, waana u mahad celinaya. Anigu de waxaan u qaaday jantus, daahinta jantuska waa laga yar fiican yahay strategy. Anigu jantus baan u aqaanaa, se yani wax jantus leh baa la odhan karaa ama lagu soo dhaweyn karaa xaqiiqatan, laakiinse daahinta delay tactics ama waa xeelada, even xeela waa Carabi mogtay, xiilay ka timid ereyga la yihahdo. Si kastaba ha noqotee, tan labada arrimood baa socda. Xaggee ayay u dhowdahay alqiyaas ahaan? Ma dagaalka la aadi, ma diblomaasiyadda la isku soo noqoni? Waa 50-50 haddaan qiyaaso anigu. Mid walba waa 50-50, mid walba 50% waa mid 51 kuma jirto. Dagaalkuna anytime soon buu bilaaban karaa, wadahadaladuna anytime soon baa lasugu soo noqon karaa, laanna labadaa mid baa la aadaya, mid walbana in laga baaraandegay u baahan tahay, waana arrimo waaweyn. Waxaan rajeynayaa marka adduunkan waxbaa laga bartaa. Runtiina waxaan anagu wararka aan keenayno keliya kuma jiraan macluumaadadan iyo dhinaca diblomaasiyadda kalena waxaan ugu darnaa in aynu aad loo fahmo qadiyadda meeshay qodan tahay iyo meeshay taallo, sidaasay isku daba yaalaan. Ee adiguna faafinta wararka iyo ka qayb qaadashada waa xaggaaga, keenista iyo baaritaanka iyo baxyada waaweyn iyo inaan soo research gareyno, aruurino si study lena aan idinku soo bandhigno waa xagganada.
Amaan Allah.